Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal oo ay ka mid yihiin labada guddoomiye ku-xigeen ee labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qaranka, howlwadeenno ka tirsan isbitaalka Ex Digfer Erdogan Hospital ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka socota safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho ku leeyihiin, maareeyaha maamulka garoonka ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda sagootinta dhaawacyadii waxyeeladu ay ka soo gaartay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay khawaariijta nabadiidka Al-Shabaab weerar ku qaaday dhowaan. Senator Cusmaan Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan aqalka sare, ayaa ka sheekeeyey noocyada dhaawacyada soo gaaray.
Jab oo burbur ah ayaa daranoo qaliin u baahnaanaya. Marka taas kuleytaba dhakhaatiirta lafaha hadda yani intana waa lagu dhayay oo yani emergency loo sameeyey fiican oo aad iyo aad baa yani loo xiray oo laga dhigay, yani la fadhiisiyey. Xaggana dabcan waxaa loogu qabanayaa wixii kaloo hadhow loo baahdo, gaar ahaan kuwa burburka ku dhaco haddii qaliin u baahdaan loo sameyn doono. Laakiin waqtiga kolleyt waxay ku xiran tahay hadba siduu yahay dhaawaca ama jabka iyo jugta kale. Maxaa yeele dad haddaan ogana jiro oo jug ku jirto ayaa dhici karta, gaar ahaan jugta madaxa ayaa waxay noqonaysa aan la ogaan karin hadhow markii un la saaro yani baaritaanadii sida CT scan ama MRI ayaa la ogaan doonaa. Laakiin midaan lafaha burburka ah kolleyto dhakhaatiirta lafaha ka tala bixinaysa, laakiin ma badnaanaysa insha Allah. Ugu badnaan waxaa weeye maaragtay ilaa iyo bili bar ilaa 2 bilood wey maaragtay, haddii lafta dheer ay tahay. Lafta simanka sinaha ayaa xoogaa waqti qaadanaysa maaragtay.
Maxamed Xuseen Ashraf oo ah agaasime ku-xigeenka cusbitaalka Erdogan ayaa ka hadlay dadaalka ay cusbitaalkaasi mas-uuliyiintiisa ku bixiyeen.
Waa ku dhowahay dhammaan dhaawacyadii naloo keenay habeenkii. Intii oo tala daaweeyey baxda maahane, dhaawacyadii wixii ka soo haray waxaa waaye dhammaantood iyo dadka raacaya waa kuwaana. Hore waxay u ahayeen 21 qofood. Hal qof wuxuu ku haray isbitaalka oo wuxuu noo sheegay inuusan u baahnayn caafimaad dibadda ah. Dhakhaatiirtana way sidaasoo kale noo sheegeen. 20-ka kaleeto iyo qaraabadoodiina waa kuwaana, waa annaga dirayna dirtaan oo ay isbitaalka baxayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Daawud Aweys Jaamac, oo ka hadlay munaasabadda sagootinta ayaa sheegay in dowladda federaalku muhiimad gaar ah siinayso daryeelka caafimaadka ee muwaadiniinta.
Runtii waa tallaabo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa soo siiyo. Waxaa loo qaadayaa magaalada Ankara dalka Turkiga oo 20 dhaawac ah oo ah dhaawacii hoteelkii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariica soo siiyo. Turkiga ayaa loo qaadayaa, waxaana rajaynaynaa inay noogu soo laaban doonaan ayagoo caafimaad qaba insha Allah. Dabcan waa arrin sii xoojinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed dagaalka dhanka argagixisada ama khawaariijta Al-Shabaab, waayo arrintani ma ahan arrin wanaagsan xag diiniyan, xagga aadminimo intaba, inkastoo khawaariijta aaminsan yihiin waqtiga Ramadaanka la daadiyo dhiigga shacabka islaamka ah, taasoo ah arrin aan runtii wanaagsanayn oo dembi weyn ah in dhiig dad muslim la daadiyo, weliba iyagoo soomanaa maalintii oo dhan, isla markaana dembi la'aan dhibaato loo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa ka warbixiyey in dhaawacyada lagu daaweyn doono dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa dalkan wax looga qaban waayey.
Maanta waxaa la qaadayaa 18 dhaawac ah iyo dadkii la socday ayaa la qaadayaa. Waxaa la qaad dalka Turkiga, magaalada Ankara, isbitaallo ku yaala ayaa lagu soo dabiibayaa. Haddii la yidhahdo xaaladooda aad ay u fiican tahay, wax critical oo halis ah kuma jiraan. Insha Allahu tacaala ayagoo nabad ah ayay noo soo laaban doonaan haddii la yidhahdo. Dhaawacyada hadda la qaadaya waa dhammaan dhaawacyadii SYL Hotel wax ku yeel waxyeelada kasoo gaartay ee isbitaalka la keenay, ragga Tayyip Erdogan la keenay, dhammaan ayaa la qaadaya. Looma kala saarayo mas-uuliyiin iyo maaragtay, looma kala saarayo, dhammaantood ayaa la qaadaya wixii qaadis u baahnaa oo dhan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta.